Fiican wuu qabtay, si ragga hore ay sheegeen waa run, iyadoo dee sagxadda ah, sagxad buu ka bilaabay, cid wax ku wareejisay ma jirto. Oo meesha ku bilaabay the next wogi aroortii la dooranayay, madaafiica la dhacayay meesha lagu dooranayay. In laa shukru cala waajibna dhinac bay ka tahay, oo de qofka marka la doorto waxaan uu qabanayo in loo mahadceliyo qofku waa mudan tahay, laakiin haddana dee waa wax waajib lagu ah inuu waxaa sameeyo, waxa ka soo baxo. Si kastaba ha ahaatee, labada sano uu meeshaa joogay wax alaale wuxuu qaban karayay qabay, wuxuu qaban karayna dee waxa weeyaan dee waa duruuf iyo waxa weeye hawlaheeda iska ahayd. Laakiin marxaladaha kala duwan, marxaladda maalinba meel joogta adduunka lagu sheegayo waxa weeyaan, saaka waxaa laga yaabaa markaad soo toostid berrito inaad jawi kale kusoo toostid, berri inaad adoo faraxsan soo toostid, maanta inaad xanaaqsan tahay, berri adoo faqiira inaad soo toostid, maanta inaad lacag haysatid. Maalinba wejigu ku dhashaa oo aroortii marka qorax soo baxayso. Wejiga cusub ee la gelayo, arrintu waxay tahay maamulku wuxuu u baahan yahay dhamaystir. Dhamaystir xagga maaha sharciyadda ah maaha, xagga deegaamada ah buu u baahan yahay. Deegaanka ballaaran inuu wada gaadho oo dowladihii hoose, calankii, haykalkii, ciidamada halka jooga la diiwaan geliyo, wuxuu la isku soo dabarido, dadkii loo tago, lala fadhiisto, arrintu maaragtay halkaa ay ka maaragtay barta ay ka dilaacdo. Marka halkaa mar sheekadu dee yaa waxaynaya wey arrintaas, yay ku habboon tahay. Marka arrintaas maanta qof kasta oo waqooyi bari oo ku habboon tahay oo dadka kaleba waa samayn karaan hadday yimaadaan, laakiin waxa weeyaan dee qofna waqti yar bay ku qaadanaysaa, qofna wuxuu u marayaa, waxaa laga yaabaa mandatekiisaba inay 3 sano ka qaadataba ama 4 sano, oo qarjajac iyo waddo dheer iyo meelo badan uu kasoo wareego, waddooyin dhaadheer soo maro, howlo badan uu soo galo. Qofna isla markiibu waxaa laga yaabaa 6 bilood gudahood inuu arrintiiba dee ku gudagalo, arrintiiba kusoo waxeeyaba. Meesha arrinta laga eegayo waa halkaas weeye. Marka mar haddii arrintaa loo baahan yahay, dadkiina midaysan yahay, deegaanka kalena maamulku ka taliyo ilaa iyo Salinta, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Qoorlugud agtiisa Shangeed uu calanka ka babanayo. Muhiimadda waxaa weeyaan markaa in la dhaho dadkan la leeyahay gobolka Sanaag bay joogaan, oo ama dee dad kale ha riixaan ama maamulo kale ha kusoo gabadaan, maamulo kale ha kusoo gabanaya, oo taas waa waadix. Marka maamulada kusoo gabanaya sidii loogu gubi lahaa, halka qaab ee loogu gubi karo waxaa weeyaan inta Jamaal meeshii inta loo toorto uu meeshii tago, dee maamulkii soo gabanayana gabashada uu joojinayaa, dadkii loo tagayana markaa waxay ku hadlaan male, wax cudurdaara oo halkaa ka furan dee ma jirto, inay maamulkooda dhinac ka raacaan mooyaane. Haddaysan ka raacinna, hadda waxa weeye ninkan walba maamulka ama xeelad ama qaab kaleba ha ku suurtageliye, dee waa nin waxa weye deegaanka wuu suurtagelinaya qaabka doona soo maro markaas, qaabku isagoo rab systemku doona ha mara isagu markaas dee meeshuu ka suurtagelinaya. Marka fish fog iyo aragtida fog ee maamulka baa annaga dan noo ah, iyo maamulku inuu hir iyo maamulku maaragtay inuu maaragtay hawshiisa iyo fishinkiisa lagu guuleysto. Laakiin qofka meesha imaanaya dan anaga nooma aha. Dadka labadaasaa iskaga qasan, labadaasa aad iskaga qasan oo ay maaragtay ay isku dhex walaaqayaan. Marka muhiimadda waxaa weeyaan sidaas in la sameeyo oo lagu guuleysto insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sida dadka boqolkiiba ay 85 ay qabaan ama inta badan ay ra'yiga ay qabaan in Ilaahay u madha dhaliyo, Ilaahay qulubtooda u qaado, arrinta isaga ay ku dhammaato haddii Ilaahay idmo. Wixii kale markaas soo hara waa iska waxa weeyaan waa isku dhammaatay. Anigu waxaan aaminsanahay halka stage ama halka ugu dambeeya soo hadhay ee controller soo hadhay waa controlka madaxweynaha. Haddii madaxweynaha sidaa sheegaya la sameeyo, game over weeye markaas. Gamekaas waa dhammaaday, game over weeye markaas, waa isku soo dhammaaday gamekaas markaas. Marka dee sidaas weeyaan insha Allah. Talabaada kalena waxa weeyaan, marka laga yimaado pointkaas ninka odaga ah, dee dadku waxyaalo badan baa la eegaa. Taa lafteeda la eegayo, haddana waxaa la eegayaa qofka knowledgeska la eegaya, aqoontiisa la eegaya, waxaa la eegaya capacity, waxaa la eegaya yani bahalkiisa experience la eegaya. Ninkan waa nin dee dowladda Soomaaliyana kasoo qabtay wax IGAD haddana usoo shaqeeyey. Tiis Farmaajo wuxuu ka hayay wada ogtahay, qorsheyntu ka hayay. Qorsheynta macnaheedu waa maxay? Qorsheynta macnaheedu waxaa weeyaan inuu every single inuu og yahay meel kasta oo mashaariic ah iyo dowladaha mashaariicda iyo qaababka iyo dhiilalka iyo meesha loo maro. Deegaankana maanta wuxuu ugu baahi badan yahay waa mashaariic. Waxa qofka maanta ku fadhiista 5ta sano ugu horeeya, waxa ugu horeeya laga doonayo waa mashaariic weeye. Hadday ciidamadii tahay baa laga doonayaa, hadday inuu wasaaradii dhisaa laga doonayaa.
Hadday dekadihii tahay baa laga doonayaa, hadday airportadii tahay baa laga doonayaa, hadday ceelasha biyaha tahay baa laga doonayaa, hadday iskooladii tahay baa laga doonayaa, hadday cusbitaaladii iyo MH-yadii ay tahay baa laga doonayaa. Waxa afar 5tan sano qof meesha yimaada waxaa laga doonayaa in waxaasoo dhan uu mashaariic uu keeno. Hadda de ninkan de isagoo sagxadda ka bilaabi maayaba, waa nin mar hore waxaa uga bilaawna, mar hore de arrinta ku dhex jirayba. Judhu sidaa u yimaad baa arrimihiisu qabsanaya, ama Qatar ha ahaato ama China ha ahaato ama maaragtay wadamada, de wuu garanaya wadamadii ila nin lasoo shaqeeyey, wasiirka qorshe 5 sano soo ahaa, qaabka loo maro wadooyinka loo maro, dhiilalka sida mashaariicda loo soo dhameeyo, howlaha sida loola hadlo international community-ga soo la fadhiisto, qaababka iyo cidda xitaa markaa soo ataagi karta, xitaa cidda markaa soo ataagta qaababka lagu gooyo, xitaa markaas qaabka loola dagaalamo, cidda markaa soo ataagta mashaariicda kusoo ataagta, qaabab waxyaalo badan nin fahmay oo garanay wey. Taasuna waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee yani importantka ah weeyaan in maaragtay meesha aado weeyaan. Marka labada qodob iyadoo laga duulayo oo labada qole midna maamulka yahay midna arrintaa kale yahay, waxa weeyaan dee waa in la eegaa oo dadkeenu ay eegaan, oo dadku maaha un inay iska yaacaan. Waa in waxyaalo badan qofku fadhiistaa ay fekeraa, maskaxdiisa dib u celiyaa, waxyaalo badan uu eegaa, maraajaco ku sameeyaa, howlo badan uu eega wey. Anigu sidaan ogahay xildhibaanada hadda lasoo doordoortay 45 ah, waxaan sheegayaa xaggan Sool iyo bahwadaagteeda, beelo badan uu la kulmay baan ogahay aniga, oo ka mid ah reer Hawdka, oo Bahar Samaa ka mid ah, Barkad baa ka mid ah, reer Hagar baa ka mid ah, qabaa'ilo badan buu la fadhiistay Jamaal hadeer oo yani deegaamadaas ah oo xildhibaano ku leh, ka ugu yar afar leeyahay, qaar shan ku leeyihiin, qaar lix ku leeyihiin. Yani waxa weeye dadka wuxuu ka dee dadkaas dee waxa ay arkeen dee dadka kalena waa inay arkaan. Dadkaasuba waa dad waxaa laga yaabaa waxaan anigu aan ka hadlano qabo weeyaan iyo arrimahaas oo arkay in arrintaas ay ku fiican tahay saas. Marka madeerayaal waxaa fiican insha Allah haddii Ilaahay idmo in qaababka wax loo qiyaaso, wax loo fekero ba fiican. Qaar waxaa arkaysaa soo boodayo xaggan kale gobolka Sanaag, hadda xoogaa yar kaftana ku daro, iyo bahwadaagtooda, waxay ku dhahayaan Jamaal sidan weeyaan iyo Jamaal maya iyo waxbay imarinayaan. War haadhe, ininkana mid baa inii sheegayaa qaybta bahwadaagta ah ee gobolka Sanaag, ininkana waxay inii tahay sharaf iyo cis iyo karaama inii tahay. Weliba xildhibaanada waxaan kula talinayaa 38da ah inaad meesha aad tagteen xitaa madaxweynahaad ka keenteen, taariikhdana xusi doonta. Ininkana sharaf bay inii tahay, cis bay inii tahay, karaama inii tahay. Maamulka Waqooyi Bari baa u hiilseen, isla meesha ka timaateen baa u hiilseen, dhinac kasta waa u hiiliseen. Ininkuna waxaa weeye dhankaa eegoo iska daaya waxyaalaha yar hoos hoose ee Sanaag iyo bahwadaagtoodow, iska daaya oo waxyaalaha hoose ku mashquulina. Waxyaalaha hoos hoose waxa weeyaan waxba laguma gaaro, cid wax ku gaarsiiya, cid meel heer ku gaarsiiya midna ma jiro haddii aan la wada gacmaha la isqabsan, la wada tashan, idinkuna aydan masiirkeena eegin. Weliba idinku maanta waxa weeyaan sidaa aan arrimaha hore aan uga sheegay mar raba inaan ku laabtee, inaa idinkuna kuwa aad qiyaastaan oo meesha la yimaado oo wiilasha yani waxa weeye ciidanka ah la qalabeeyo oo dowladda Soomaaliya loogu raadiyo mushaharkooda oo maaragtay xerooyin loo furo oo maaragtay meeshii iskooladii, waxbarashadii, dekadaasna wiilkaas maaragtay uu dhagax dhigo insha Allah haddii la hadmo, cirka iyo samada meesha doona ka keenee. Howlaha idinkuna ka fekera, iska daaya meelaha yara hoos hoose aad eegaysaan iyo waxaana ku wareegaysaan iyo sidan iyo hebel baa sidan yiri, bahalkii baa yiri. Abwaanku laftiisu wuu dadaalay, ninka ragga xaqiisa la sheegaa, waa soo xabada riday, waxa uu soo kaxayn karayay maamulka iyo arrimaha wuu soo waxeeyey, laakiin de isaga laftiisana dee adduunka calaf baa la cunaa. Haddii dadkii Sanaag iyo bahwadaagtooda meel sare higsanayaan, dee isaga laftiisa meesha sare higsanaya ha u daayo, isaga laftiisu meeshaas sare isaguna ha ku biiro la higsanayo insha Allah haddii la hadmo. Iyagana saasaan leeyahay, dhinacaasaan leeyahay. War waxaan kusoo gabagabeynayaa, war barbarkay ka baxda waa kala qalayn baa la yidhi. War bahashaas hooy waxay ku fiican tahay stageka u dambeeya joogtaaye. War hooy, stageka u dambeeya bahasha lagu ilaaliyo baan ugu dhihi lahaayo, meeshay tahay hala dhigo.